Mid ka mid ah khuburada iyo dhaqaalyahanada dalka ayaa farta ku fiiqay in shirkadaha gaarka loo leeyahay ay muhiim u tahay inay si fircoon uga qayb galaan si loo dhammaystiro qorshaha shaqo abuurka ee dowladda Itoobiya. Waraysi gaar ah oo la yeeshay ENA, dhaqaalyahan Constantinos Peru ayaa wuxuu ku sheegay in dowladda keligeed aysan gaari karin qorshahooda ah tiro badan oo dhalinyarada dalka in shaqooyin loo abuuro. Qorshaha qaran ee shaqo abuurka ayaa ah in 14 milyan oo shaqada loo baahan yahay in la abuuro inta u dhexeysa sanadaha 2020-ka iyo 2025-ta si loo yareeyo shaqo la'aanta hadda jirta loona kobciyo suuqa shaqooyinka, iyada oo waqti xaadirkan qiyaastii in ka badan 2 milyan oo dhalinyaro ah ay u baahan yihiin shaqo sanad walba. Constantinos ayaa yidhi: "Waaxaha iyo shirkadaha khaaska ahi waa inay hirgeliyaan istiraatiijiyad iyo barnaamijyo ay uga gacan geysan karaan abuuritaanka shaqooyin badan oo dhalinta, islamarkaana ay qaataan mas'uuliyadda saaran ee bulshada dhaxalka leh, taasoo fududeyn doonta culayska weyn ee saaran dowladda. Shirkadaha gaarka waa in ay hirgeliyaan barnaamijyo cusub oo shaqo abuur ah. Sidaas darteed waxaa looga baahan yahay inay la yimaadaan qorshooyin shaqo loogu abuuro dhalinyarada, sababtoo ah ajendaha shaqo abuurka ma ahan oo keliya faa'iidada gaarka, laakiin sidoo kale waa mid faa'iido u leh dalka," ayuu sharaxay. Dhaqaalyahanku wuxuu xusay in shaqo abuurka Itoobiya uu hadda si aad ah ugu tiirsan yahay qaybaha dowladda, laakiin qaybta gaarka loo leeyahay waxay noqon kartaa darawalka ugu weyn ee shaqo abuurka. Madaxweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay iyo wakiilka joogtada ee Nigeria, Tijani Mohamed, ayaa ka digay fikirka ah in uusan waxba iska bedelin qaaradda. Tallaabada iyo dadaalka uu wado Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waa mid xusuusinaysa in wadahadalku markasta keeno in laga badbaado kala qaybsanaanta. Tanina waxay caddeyn u noqon kartaa ficil ahaan in xitaa khilaafaad 20 sano soo jiray uu soo gabagaboobi karo haddii uu jiro rabitaan in lagu guuleysto, laguna dhiirigeliyo hogaamiyaasha iyo sidoo kale dhammaanteen inaan taageerno dadaalada nabadda. Guddiga Nobelka ee Norway ayaa guddoonsiiyeen abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace ee sanadkii 2019-ka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed dadaalkiisa ku aadan sidii loo heli lahaa nabad iyo iskaashi caalami ah, iyo gaar ahaan go'aankiisa ee lagu xalinayo khilaafka xuduudda ee kala dhexeeya waddanka dariska Eritrea. Tani waxay si fudud uga dhigaysaa fikirka ah in aysan wax wanaagsan oo qaaradda ka dhicin, ayuu yidhi. Sida laga soo xigtay Moxamed, wadahadalka nabadeed wuxuu tusaale wanaagsan u yahay hogaamiyaasha Afrika ee ka qaybgalaya shir madaxeedka 33aad ee Midowga Afrika, oo halkudhig looga dhigay aamusiinta qoriga, oo loola jeedo in la joojiyo dagaalada iyo isku dhacyada iyo sidoo kale abuuritaanka xaalado kobcinta ee horumarinta Afrika. Ra'iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa sheegay in waddankiisu ka go'an tahay inuu taageero doorashada soo socota ee Itoobiya si ay u noqoto mid xor iyo dimuqraadi ah. Isagoo ka warramaya booqashadiisii Itoobiya ayuu ra'iisul wasaaruhu sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay siiso taageerada lagama maarmaanka u ah guddiga qaranka ee doorashooyinka Itoobiya si loo xoojiyo dimuqraadiyadda dalka. Markii aan xoojinayno dimuqraadiyadda iyo taageerida guddiga qaranka ee doorashooyinka Itoobiya, islamarkaana aan gacan ka geysano abuuridda nabad waarta oo aan ku deeqeyno 6 milyan oo doolarka aan ku bixinayno sanduuqa dhaqaalaha nabadda ee Qaramada Midoobay. Marka taa aan sameyno, dowladda Canada waxay gacan ka geysan doontaa abuuritaanka nabad waarta oo qaaradda Afrika, ayuu yidhi. Ra'iisul wasaaraha Canada ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladdiisa ay rajaynayso inay iskaashi la sameyso Itoobiya iyo Midowga Afrika si loo abuuro nabad waarta oo dunida idilkeed. Trudeau ayaa intaa raaciyay in haddii aan dhisno xiriir aan la leenahay Itoobiya iyo Midowga Afrika ama aan la shaqeyno Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, waan sii wadi doonaa xiriirka aan wadaagno iyo wada shaqeynta. Markaasi waxaan abuuri karnaa mustaqbal ifaya. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in booqashada Itoobiya ay ka caawiso labada dal inay horumar ka sameeyaan qodobada ugu muhiimsanaa oo ay ka mid tahay dhaqaalaha iyo kobaca muddo dheer. Ku dhowaad 100 qof ayaa ku naf waayay tan iyo shalay, iyadoo la shaaciyay in ka badan 40,000 oo kiis oo cudurka coronaviruska. Cudurka cusub ee coronaviruska ee ku faafay Shiinaha ayaa horey u sheegtay 908 dhimasho ah oo waddankaas ka dhacday. Dowladdaasi ayaa sheegaysa in 97 qof ay ku dhinteen Shiinaha ilaa shalay. Inta badan dadka dhintay, 91 qof ka mid ah, waxay ku dhinteen aagga udub dhexaadka u ah fayraska ee gobolka Hubei.
Dad badan ayaa u dhintay fayraska ilaa iyo hadda tan iyo markii uu dilaacay. Tirada ayaa hadda kor usii kacaysa 3 maalmood oo isku xigta. In ka badan 3000 oo kiisaska cudurka oo cusub ayaa laga helay dalka Shiinaha ilaa Axaddii, iyadoo in ka badan 2600 oo ka mid a kiisaskaasi uu ka dhacay gobolka Hubei. Wadarta in ka badan 40,100 infekshanka ayaa hadda la xaqiijiyey Shiinaha. Maamulka maxalliga ayaa ka warbixiyey tirooyinkii ugu dambeeyey ee ku saabsan cudurka sii faafaya Isniintii. Tirada dhimashada ayaa ku dhowaad laba laabantay markii loo eego tirooyinkii tan iyo Arbacadii hore oo 490 qof ay ku dhinteen Shiinaha. Ururka Caafimaadka Adduunka WHO ayaa ku qiyaasay Sabtidii Shiinaha inuu sheegay heerka caabuqa uu yaraan doono, islamar ahaantaana hay-addu waxay ka digtay in ay goor hore tahay sidii loo ogaan lahaa haddii fayraska uu gaaray heerkiisii ugu sarreeyey.